Maanta maaragtay runtii wax aad iyo aad aan loogu qancin wey, wax laga xumaado waaye in yacni guddoomiyeyaal degmo ay maanta shirka ay matalayaan. Daarood maamuladiisa ugu weynaana ay ka maqan yihiin, dad kooban oo jifo ah maaragtay ay hadda hoggaankii ama taladii Soomaaliya ay isku ururiyeen.
Yaa ula jeedaa guddoomiyaal degmo?
Haddaan nidhaahno Qorqoro kale waa degmada Cadaado, Cali Guudlaawe waa guddoomiyaha maaragtay Jowhar. Degmadan hadda halkan Xamar Muqdisho ninka la yidhaahdo Madaale waa guddoomiye degmo.
Markaa Puntlandna maamul ka dhigtay, Galmudugna degmo ka dhigtay, adi laftaada ma lagu arki karaa ogaas nin dhinaca ka raran inaad tahay?
Maya, waddanka dee waa lagu xisaabtaya, baaxadda la xisaabinaya, populationka la xisaabinaya, waa la ogaa markii la sameynaya. Waxaa kaloo runtii ayana arrintan fashil xoog badan kusii noqonaya ihaanada iyo maaragtay yacni Khaatumo lagu sameeyey, ihaanada iyo soo dhoweyn xumida inta madaxweynihii la marti qaaday, la soo dhoweeyey, infiito casuumada la siiyey, weliba aan ogahay in Ra'iisul Wasaare Xamsi uu casuumaddaas u fidiyey. Halkan markuu yimidna maaragtay Xamse la yidhi kuma filid casuumaddaas, cidna kalama atashan. Khaatumo wax la fududaysto ama Dhulbaanta ama shir shoore ma aha wax la fududaysto oo badhaan looga tegi karo marka taariikhda Soomaaliya iyo meeshay degan yihiin iyo qaabkooda la eego. Marka alcumuum waxaasoo dhan marka la isku daro, waxaad moodaa waxyaaba runtii u muuqda in target gaara uu jiro ama reer maaragtay la doonayo in la fuquuqo inay tahay.
Reerka in la fogeynayaa sheegtay, ma laga yaabo reerka ayaga laftoodu inay dowladda isku dhiririnayaan oo aysan sida maamulada kale oo kale u dhaqmin oo ay rabaan inay la tartamaan dowladda federaalka?
Inta xoogaagii biilkii malinka haddii laga goosto dee waa lagu soo farabaxsanaya. Marka meelahaas waxaan isleeyahay nimankan waa waxbaa ka jira, waa loogu cudur daari karaa, laakiin Puntland dee waana xisaabtanaysaa, waana isku filanto. Hadda baahi ay gacmaha u dhiganto ama ay u arki weydo waxyaabaha shuruucda iyo waxyaabaha runtii xaqiiqda oo jira, baahi hadda ku erido inay maarata waxaasoo dhan uga gudubto oo ay isku dhiibtana ma ay hayso. Xoogaa waa ayaan waa maarmi kartaa waan isleeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa mar kale marti noo ah oo stuudiyaha Ogaal TV nagu soo booqday Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali oo ku magac dheer Ugaas Caleen, ugaaska beelaha Harti ee koonfurta Soomaaliya, oo aan wax ka weydiineyno shirka maalintii labaad ka socda Muqdisho ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada. Ugaas, soo dhawow. Ugu horeyn horta shirka maalintii labaad galay ee magaalada Muqdisho uga socda madaxda heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed, sidee u aragtaa?
Bismillah, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad kaamil aan u celinaynaa, uma maamulka Ogaal TV. Tan kale su-aashan aada weydiisay haddaan u dhaco, runtii shirkan maanta ka bilowday mise shalay Muqdisho, kolley waxaan isleeyahay muhiimadiisi maanta ayaa maaragtay la gudagalay, shalay hordhac buu iska ahaa. Marka waxaan isleeyahay shirka horta Soomaalidu meelo badan ayay ka eegeysaa, aadna waa loo sugayaa, waa la fiirinayaa. Waxaana isleeyahay daruuro badan oo madow baa ku gadaaman. Marka daruurahaasna say u hoori doonaan iyo qaabkay u di'i doonaan waa la fiirin doonaa insha Allah, saan isleeyahay.
Waayahay, maxay yihiin marka haddii aad dadka u faahfaahayso daruuraha dul hoganaya shirkan?
Wallaahi shirkan dee shirar hore uu daba socday, shirarka hore uu daba socdayna waxyaabaha hadda khilaafka weyn uu ka taagan yahay ayaa ka dhashay, oo runtii haddeerna dad badanna ay runtii ku maqan yihiin, dad badan hadda ay u arkaan waxyaaba khalada oo Soomaalida sii kala kaxaynaya inay ka dhasheen, oo ay ka mid tahay dastuurka oo aan la isku waafaqsanayn ansixintiisii, oo ay ka mid tahay maaragtay maamulo waaweyn oo ka maqan, oo marka dadku yidhahdaan maxaa jiro oo maamuladaas maxaa shirka loo keeni waayey, u joojin mayno iyo hadal lamida. Mugdiga ku jira waxaa kamida maamulada qeyb kamida oo runtii maamul xoog badan ah sida maamulka Khaatumo oo kale, oo Soomaalidana runtii ay tixgelin badanna u haysay, runtiina aad iyo aad dadku ay usoo dhaweynayeen. Waxaan ognahay shirka in lagu macsuumay madaxweynihii Khaatumo, markuu yimidna shirka albaabadii laga xirtay.
Ilaa iyo haddeerna sababtaas lama faahfaahin, laakiin waxaan isleeyahay kolley waxyaabihii jiray iyo boogihii dadka qaarkood iyo maarata dareenkii ay qabeen bay arrintaas wax kusii kordhinaysaa. Marka shirkan waxaan isleeyahay waa shirkii Soomaaliya ama rajo iyo maarata waxyaabihii khaladaadkii dhacay la oran lahaa dib ha lagu noqdo, dib ha loogu noqdo, ha lagu saxo, ama waa shirki waxaan isleeyahay runtii aad iyo aad inaan hadda saadaal khaldan bixinayn, dhaawac badan ama kala tag badan oo Soomaaliya muddo qaadanaya inuu sii kala fogeeyo horseedi lahaa baan isleeyahay.
Waayahay, horey sidaan u ogeyn adna aad tilmaamtay shirka waxaa uga maqneyd Puntland, haddana Khaatumaa tilmaamtay in laga tegey. Arrimahaasi oo dhan oo jira, maxay kula tahay shirkani? Ma kula yahay shir guuleysanaya?
Wallaahi Puntland oo miisaan xoog badan Soomaalida kule way maqnayd, asbaab bayna ku maqnayd oo iskamay maqnayn. Waxyaaba ay tabanaysay ama waxyaaba dadkao dhan u arkaan in nidaam sharci oo nidaama in la maro oo laga gudbay ayay ku maqnayd. Tabashadeedii iyo waxay tirsanaysana lama daaweyn, bal iska daa, waxaad moodaa inay sii fogaatay oo awal waxay taagnay hala wada hadlo, Soomaaliya hala isku keeno, awood maroqsiga iyo maaragta wax lagu wada halaga daayo. Laakiin hadda waxayba taagan tahay Soomaaliya iyo maamulkan ma ka mid yihiin, maamulkana ma aqoonsanin. Waxaa kaloo runtii ayana arrintan fashil xoog badan kusii noqonaya ihaanada iyo maaragtay yacni Khaatumo lagu sameeyey, ihaanada iyo soo dhoweyn xumida inta madaxweynihii la marti qaaday, la soo dhoweeyey, infiito casuumada la siiyey, weliba aan ogahay in Ra'iisul Wasaare Xamsi uu casuumaddaas u fidiyey. Halkan markuu yimidna maaragtay Xamse la yidhi kuma filid casuumaddaas, cidna kalama atashan, isaguna uu hadda maareyn waaye oo maanta maamulka Khaatumo uu banaanka shirka uu ka taagan yahay. Waxyaabaha runtii muuqdana waxaa kamid a oo runtii mar walba soo noqonaya, nifaaqna uu ku jiro. Khaatumo dowladdu way aqoonsatay, maamul ahaan bay u aqoonsatay. Xaquuqo badanoo hadda intii maamul ahaan u dhisnay waxaan ognahay aan marin oo si kale maaragtay oo khaldan loo isticmaalay ama loo gudbiyey, oo Somaliland oo intaa ay ka cabanaysay oo ay ka go'day oo adduunkuna ogyahay, Soomaaliduna ogtahay, xaquuqo badan oo waxyaabaha deeqaa caalamku bixiyey wax lamida iyo in haddeer weli Somaliland la mariyey waan ognahay. Tan haddee waxaad is leedahay waa fashilka ugu dambeysay oo runtii u muuqda bahdil cad. Khaatumo keliyana arrintaa ma saameynayso, waxay saameynaysaa dad badan oo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed oo Khaatumo waxay soo martay, waxay gashay maaragtay runtii dareensan ama og ama taariikhiyanba maaragtay marka Soomaalida laga hadlayo waxaa la geli waxa la yidhaha wax gunti la weyn, gunti la geliye ka weyn. Khaatumo wax la fududaysto ama Dhulbaanta ama shir shoore ma aha wax la fududaysto oo badhaan looga tegi karo marka taariikhda Soomaaliya iyo meeshay degan yihiin iyo qaabkooda la eego. Marka alcumuum waxaasoo dhan marka la isku daro waxaad moodaa waxyaaba runtii u muuqda in target gaara uu jiro ama reer maaragtay la doonayo in la fuquuqo inay tahay. Su-aasha kaloo isweydiin kara oo dad badan hadda isweydiin karaan waxaa ka mid ah, dee Daaroodkii qeyb baa joogta oo dee Absamaba ama ra'iisul wasaare jooga ama waxaa jooga Axmed Madoobe. Taasna waxaan isleeyahay naguma fila haddaan Daaroodka nahay. Ogaadeen ama Absanaba waxaan odhan lahaa, waxaan isleeyahay taariikhda waxbaan ka hayaa, maamulka ama siyaasadda Soomaaliya hal qarni iyo muddo ka badan yani meesha hadda ay ka joogaan Absamuhu ama Ogaadeenku kama gaarin. Waxaa ugu dambeeyey heerkan oo kale ama hoggaan Soomaaliyeed halgamaagii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Intii ka dambeysay Ogaadeenku dee siyaasadoodu meela ay xoog ku lahayd way jirtay, sida Kenya, Etoobiya, meelahaas, laakiin Soomaalida heerkan kama gaarin. Marka dadku way wada fiirinayaan Daaroodkii kale oo gees la geliyey, ayagana aad moodid in si gaara loo soo dhaweyn. Marka maxay tari doontaa ayaga magac ahaan iyo mansab ahaan waxa ay arkayaan walaaloodii kale, Daaroodkii kale, in la riixay, la fogeynayo? Tan ugu dambeysa ay dhacday oo Khaatumo ay ahayd inay maanta garab istaagaan. Marka ayana waxaan isleeyahay boog madow oo taariikhda geli doonta. Hadda wayba gashay already, maadaama ra'iisul wasaaruhu intuu casuumay madaxweynihii Khaatumo uu shirkiina keeni waaye, gelin waaye. Gabaye nin Khaliif Sheekh Maxamed loo oran jiray oo halgama ahaa waxaa ku jiray Ismaaciil Duqii soo martiyey magangeliyeyn waaye.
Maanta maaragtay runtii wax aad iyo aad aan loogu qancin wey, wax laga xumaado waaye in yacni guddoomiyeyaal degmo ay maanta shirka ay matalayaan. Daarood maamuladiisa ugu weynaana ay ka maqan yihiin, dad kooban oo jifo ah maaragtay ay hadda hoggaankii ama taladii Soomaaliya ay isku ururiyeen. Runtii markaan Daaroodka aan xataa ka baxo, Soomaalida kale hadda laftooda waa ku dulman tahay. Dirta oo kale hadda oo maaragtay kama muuqato. Awal Saalax oo kale baa waraabataag looga dhigi jiray, adris kama muuqdo. Runtii waxaad moodaa hadda bahashu inay jifaysan tahay. Marka dee marba waxbaa la arkaa, laakiin hadda awal mudaaroodka la riixaya, laakiin waxaad moodaa dad badan inuu maaragtay uu la sii baxayo, saasaan isleeyahay.
Waayahay, waxaad hadalkaaga ku jirtay inaad tiri guddoomiyaal degmo inay meesha fadhiyaan, maamuladii waaweynaana ay ka maqan yihiin. Yaa ula jeedaa guddoomiyaal degmo?
Wallaahi dee warka waa iska margi. Haddaan idhaahdo Qorqoro kale waa degmada Cadaado, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninkan kale oo Jawhar muxuu ahaa magaciisi, Cali Guudlaawe, waa guddoomiyaha maaragtay Jawhar. Degmadan hadda halkan Xamar Muqdisho ninka la yidhaahdo Madaale waa guddoomiye degmo. Marka waxa weeye hadalka waa loo dhigi karaa sidaas. Maca daalika iyadoo oo degmooyin ah misena in yacni dadkii kale laga tago oo ay khaas ay ka dhigaan oo jif ahaan ay u fadhiyaan, waa arrin aan dareenka Soomaalidu u muuqato oo dee dadku nacsiya ma ahan.
Markii si loo fiiriyo, markaa Puntlandna maamul ka dhigtay, Galmudugna degmo ka dhigtay, adi laftaada ma lagu arki karaa ogaas nin dhinaca ka raran inaad tahay?
Maya, waddanka dee waa lagu xisaabtaya, baaxadda la xisaabinaya, populationka la xisaabinaya. Waa la ogaa markii la sameeyey. Anigu hadda aan mucaarad kuma ahay oo dhan baanba hadda Galmudug ku ahay oo dee reer Galkacyoodaan ahay, laakiin xataa sharciyan baa loo haystay inay isku taagi karto Galmudug. Waxyaaba badan oo doodaha ka jira markii dambe, laakiin waxaa la yihi bal nimankan hala qaboojiyo. Meesha la yidhaha Jowhar ama maamulka Hirshabelle waan ognahay wuxuu soo maray. Marka baaxadda loo eego Harti oo la isku daray oo Puntland iyo Khaatumo iyo inta ay ilaa meesha la yidhaahdo Jigjiga ilaa iyo Caluula badda salkeeda, taqriiban dhowr kun oo kilomitro square. Marka baaxadda marka la eego qoladan waa la oran karaa degmooyin ama tuulooyin bay joogaan, waa la oran karaa.
Hadda lafteeda shirka waa la wada fadhiyaa oo dhowr madaxweyne goboleeda fadhisa. Waxaa tilmaamtay in shirka uu yahay shir jufaysan. Hogaamiyaasha qaar magacyadooda soo qaado, degmooyin ay ka taliyaan dhahday, hogaamiyaasha qaarna maada soo qaadin. Marka dadkana daawanaya qaarkood ma laga yaabaa inay ku arkaan in ayaga si gooni u ataagaysid?
Maya, horta maxaa sadar muuqda ma ogtahay, maxaa la oran jiray un saas ka dhan. Marka horta wixii jira way iska muuqdaan, Soomaalida way arkayaan. Dadka hadda aan la oran karo waa ka tagteena, matal waxaa ka mid Hirshabelle oo kale. Marka dee kolley Hirshabelle waa hal maamul, madaxweynahoodina wuu joogaa. Ayaga qanaacadoodana haddeer ma filayo inay wada dhan tahay oo niman badan oo odayaal iyo mucaarad baa jira. Alcumuum marka la isku soo Koonfur Galbeed baan uga jeedaa, halmaan hadal kuma jiro. Marka isku soo duub, marka la isku soo waxaan isleeyahay Soomaalidu dee wax aamusan iyo wax hadlaba hadda shirku dhinac dhan buu ka raran yahay. Hadda shirku shir Soomaaliyeed ma maaragtay ma ahan shir la odhan karo masiirkii Soomaalida iyo taladii Soomaaliyeed baa lagu gaaraya oo lagu gabagabeynayaana ma ahan baan isleeyahay, waa dhan buu ka raran yahay shirku.
Waaya, in badan dadku waxay isweydiiyaan maamul goboleedka Puntland oo kale, inta badan shirarka way ka maqnaadaan, waxay sheegeen inay tabasho qabtaan, tabasho qabaan. Marka dadku waxay isweydiinayaan may gogosha yimaadaan oo gogosha ka sheegtaan waxay tabasho ay qabaan?
Wallaahi dee waa laga hadlay in badan baa taas soo noqnoqotay. Deni hadda markii ugu dambeysay oo xukunka kusoo noqday gogol buu dhigay, gogashiisii maaragtay lama fariisan. Waxaa la codsaday xataa meelo kale in la isku arko oo dowlado kale iyo dad kale oo dhexdhexaada la helo. Marka waxaad moodaa in uusan Xasan Sheekh waxyaabahaas oo dhan uusan diyaar u ahayn. Gogashii Puntlandna uu diiday, meelo kale in la isku arkana uu maaragtay isaga lafteeda uusan soo dhoweyn. Marka hadda sida ku dhacday maaragtay madaxweyne Firdhiyana, hadda Deni lafteeda inay ku dhacdo waxaan isleeyahay dee wuu xoogaa isagu siyaasadda wuu uga soo horeeyo, wuu ka taxadiray. Hadda dibirtii waxay ku dhacday ninka la yihahdo sabaaxatadii Firdhiya ayay ku dhacday oo aan ka fiirsan.
Marka Danina taasoo kale inay ku dhacdo waxaan isleeyahay sax ma ahayn. Marka wuu dareensanaa in hadduu halkan gogol uu u yimaado inayan maaragtay gogol saxa oo xaqiiq looga hadli karo ayaan ahayn. Marka fursad ma helin hadda Puntland ay kula hadasho maamulka Xasan Sheekh.
Waa mahadsantaha. Ugu dambeyntii, maxaa natiija oo laga filan karaa shirka Muqdisho ka socda?
Wallahi horta shirkan waa uun dhanka uu u dhaco baa Soomaalida u dhacaysa. Shirkan uun laba un baa laga filan karaa. Waxyaabaha khaladaadka u dhacay oo bilowgii shirarkii hore oo golaha badbaadada miyaa la yidhaahdaa ay bilowgeedii khaladkii ku yimid inay saxaan oo dib uga noqdaan oo ay dareemaan aragtida dadweynaha iyo waxaan iyo inay meelmar noqon karin oo liya war aynu dib Soomaaliyana u daba qabanno, innagana aan isku daba qabanno, iyo mowqifkii khaldanaa oo shalay ay wax ku bilaabeen inay ay ku socdaan. Labadaa midi waaye. Laakiin aniga waxaan isleeyahay najiido hadda maaragtay Soomaali rajo u ah ama wanaagsan shirka kama soo socoto. Halhays caanahoo jiray oo nin Professor Samatar la oran jiray shir waa soo dara lagu qabtay uu mar uu ka faalloonayay uu li maxaa ka dhici kara halligaas uu yidhi shimbirayow heesa. Marka wax iska taagan bay noqotay oo wixii la arko nuxur la'aan waxaa la yidhaha shimbirayow heesa. Marka shirkan wuxuu u egyahay maaragtay shimbirayow hees oo hees wanaagsan heeda ma isla hadeer natiijo wanaagsan baa maaragtay ka dhalan karto oo runtii la saadaalin karo.
Waayahay, maadaama aad tahay, su-aasha ugu dambeysa, maadaama aad tahay ugaaska beelaha Harti ee koonfurta Soomaaliya, sidaa sheegtana shirkan aysan qayb ka ahayn maamuladii dadka aad matasho ay kasoo jeedeen, maxaa go-aan noocee ayaa ka qaadan kartaan?
Wallaahi dee dadku maxaa geelu habeen buu isku calool yahay moogta. Marka dee maxaa laga qaadan karaa? Horta maba taala su-aashaas. Waxaa laga qaadan karaya wax meesha ka muuqda way iska cad yihiin. Mar walbana waxaad moodaa in reerka ama maamulada kasoo jeeda la fogeynayo, tixgelinta iyo xaquuqda ay leeyihiinna maaragtay aan la marinayn. Marka su-aashaas waxaa waaye waa wax iska muuqda, wax hadda aniga la iga baahan yahay maaha. Wax la iska muuqda waaye.
Reerka in la fogeynayaa sheegtay, ma laga yaabo reerka ayaga laftoodu inay dowladda isku dhiririnayaan oo aysan sida maamulada kale oo kale u dhaqmin oo ay rabaan inay la tartamaan dowladda federaalka?
Maya, maamulada kale horta dhanna way uga duwan yihiin, dhanna waa kala mid. Marka la eego maamul ahaan intuu soo jiray iyo taariikhda iyo baaxadda uu ku fadhiyo iyo shuruucdiisa iyo suu u fadhiyo iyo inuusan xataa dowladda lafteeda waxyaabo badan uu xagga amniga, xagga dhaqaalaha uu uga maarmo. Maamulada kalena ay dhici karto haddeer malin malinkaas maaragtay serviceka in lagu cunaqabatayo ama lagu baqso. Marka dhankaasna dee wuxuu weye maadaama isagu isku filan yahay, dee wax badan oo aan u cuntamayn oo uu leeyahay sax ma ahan baa jira. Qoladaana hadda ayaan odhan karin, sababtu ninka xoogaagii biilki malinka haddii laga goosto dee waa lagu soo farabaxsanaya. Marka meelahaas waxaan isleeyahay nimankan waa waxbaa ka jira, waa loogu cudur daari karaa. Laakiin Puntland dee waana xisaabtanaysaa, waana isku filanto. Hadda baahi ay gacmaha u dhiganto ama ay u arki weydo waxyaabaha shuruucda iyo waxyaabaha runtii xaqiiqda oo jira, baahi hadda ku erido inay maarata waxaasoo dhan uga gudubto oo ay isku dhiibtana ma ay hayso. Xoogaa waa ayaan waa maarmi kartaa waan isleeyahay.
Waaya, ugu dambeyntii fariintaada maxay tahay?
Wallaahi fartiinteydu waxay tahay runtii shirkan Soomaalidu waa wada fiirinaysaa, waddada u qaadaba Soomaalidu qaadaysaa. Marka waxaan leeyahay shirkan odayaasha fadhiya, maamulada fadhiya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, shirkan yuusan noqon shirkii aad ku kala kaxayn lahayn, shirkii iskugu dambeeyo oo ay Soomaalidu iskugu timaado yuusan noqon. Soomaaliya waa lasoo kabayey, waa lasoo kabayey, 20 sano baa la marayey, 20 sano baa lasoo kabayey. Meeshii laga kabay hadda haddii maanta laga jabiyo waa nasiib daro. Marka Soomaaliya bowdadii ka jabtay, waa lasoo kabay, waa xiriirsantay. Mar labaad yaan la jabinin Soomaaliya, yaan la kala kaxaynin. Anaa iri ma soconayso doorashada qof iyadoo waa dhacaysaa. Waxaan ilaa iyo haddeer ka fekeraa wallahi doorashadan lagu dhegan yahay leeyahay oo qof iyo cod bay ku dhacaysaa, xaggee ka dhacaysaa? Aniga Xamar baan joogaa, inta gobol oo koonfurta oo ku yarana waa ka warqabaa. Marka waxaan isleeyahay dadkan ma dadkay doqomo u maleeyeen mise ayagaa doqomo ah? Qof kale doorasho qof iyo codaa dhacaysa waxaad isleedahay see wax yihiin, ma la qarwayaa baad isleedahay. Marka doorasho cod iyo qof ma dhacayso, Soomaalidu ma kala maaranto. Waxaa jiri jiray taariikhda Soomaalidu hadda ereygeeda ay taqaano waxaa weeye wood khasaaro, wood khasaaro, wood la yirahdaa jiri jiray. Waxyaabihii asbaabtii inqilaabkii militariga keenayna waa asbaabta waa lagu daraa. Marka hadda waxaan isleeyahay hadda waa teram khasaare haddana haysta.
Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, baarlamaankii, dowladdii. Waxaan isleeyahay hadda teram khasaaro, awal wad khasaaro ma maqli jirta. Waxaan isleeyahay hadda teram khasaaro baan maaragtay aan ereyga aan bixin kara, erey bixinta aan bixin kara waxaa weeye waa teram khasaaro. Marka teram khasaaro yaanan ku dhicin, aan isdaba qabanaan leeyahay.